Lagu yiri Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Garowe baasaboorka yaalla adigu ma lihid, laakiin adigu haddana saasoo ay tahay dhuumashu magaalada Hargeysa kuugu dhex yaallaaye, yacni gurguuro. Mid baa ii sheegay habeenkii baa la qaataa, maalin xitaa lama qaato markay rabaan inay qaataan.
Ganjeelka Weyn waa lasoo duubay inaa aragti maaqaan Dalmaro guri ganjeel weyn oo guryihii hore u eg.
Haa, habeenkii maalin lama qaato. Habeenkii waa inaad xijaab weyn baad xidhanaysaa, sidii maskii baad gurguuranaysaa, kadibna daaqad baad ka soo dhacaysaa. Baasaboorkaaga iyo gurguurashadaada waa laisla yaqaan, waa lagu siinaya. Ma nolol ba waxaas?
Oo Garaad, waxaa leedahay marka maalin lama qaatee habeenkii baa loo gurguurta.
Maalin lama qaato, maalin waa mamnuuc, dacaayadiga ma aha, lama qaato. Qof walba waa lala ballamaya, waxaa la odhanaya: "Wiil Cumarow, caawa 1da markay tahay adiga iyo islaantaadu soo gurguurtaad qaadateene." 1da haminima soo guuraynaysaa. Yaa baday? Lama badin. Baasaboor ay leeyihiin oo maxaa kuu sheegay adduunka ay kula jaan qaadi karaana looma samayn. Kii ay xaqa u lahaayeenna waatan cuqdad baa lagaga riday. Halkaa maxay geyaysiinaysaa? Ha la yaabin markaa, wiil Cumarow, qofku inuu yacni uu faaliyugu ka dhinto waxaa keenaya waa koritaanka qaabka loo koriyey. Haddaan ilmahayga aan u sheego meel bannaan oo cidlo oo gawaana aan ku idhaahdo dalkeennu waa bannaankan, dee bannaankaas weligii allihii difaacaya waa wareeraya. Hadhowna wuxuu dadkii kale la hortago lama hayo. Kaa aan kaa uga tago arrinta reer Boorame, ma inay yacni dulmigay la joogi jireen xaggan dulmigii xaggan loo wareejiyey, mise in qayb ka mida eedda ay reer Boorame leeyihiin? Walaalkaa markuu waxa weeye aad wanaag la rabto inaad khaladaadkiisa sheeg sheegto oo tilmaanto waa qayb waanada ka mida. Reer Boorame waxaan leeyahay, reer Awdal State waxaan leeyahay, laba mid ninku midna uma darra. Inaad tidhaahdo kama bixi karo dagaal iyo iska celin iyo Somaliland kasoo horjeedkeeda, sida ay tahay waxooda ay ku nool yihiin baan kula noolaanaya, waan iskaga jirayaa, buuqa iyo qayladana waan daynayaa, ragguna waa ii badbaadaya. Calalaqalla ayan ahayn qaab baa looga soo horjeestaa. Soomaaliya oo dhanina way idin garab taagan tahay. Waxa noocaasa ka soo horjeesta wiilkaagu, waxa aan wiilka Soomaaliyeed loo diidayna dhaqan noocaasa ha ku dhiqmin. Taasuna waa dood kale. Labada
Garaad, aan kaa dhexgalay hal mar. Ma istiri innaga inagu yidhaahdaan ban qiyaamay fadhiyaane, iyagaa 30 sano bankii qiyaamo fadhiya.
Dee Banka qiyaame intaanaba u soo noqonba horta su'aashaada, bankan qiyaame iyagaa bixiyey.
Arrintaas.
Waraysi nin askariya laga qaaday baana uu ku baxay. Markii la weydiiye lagu yidhi: "Maxaa maanta dareenkiinu ahaa haddii inta laydin soo qabtay aan la idin dilin?" Markaasuu yidhi: "Diliinka waxaaba ka sokeeyey, anigu dagaalku intuu socdayba waxaan moodayay yoomalqiyaamihii inuu socdo, bankii qiyaame inaan taagnahay baan moodayey." Waana runo dee, aniguba wixii meesha ka dhacayey anigoo bannaanka ka jooga baaba moodaya yoomalqiyaamihii inuu dhacay. Bal ka warran dee ka wuxuu ku dhacayeeno ushu dushiisa ku dhacaysay. Ficilanna marka dee lagaaga sheekeeyo hadda wixii ma sii dhexgelgelayne, wax qiyaame ku dhowaa la sameeyey oo yacni hadda dee dib uguma noqonayno, laakiin qoliyaheennii halkan dagaalka ku jiray wax qiyaame ku dhow. Anigu Faad Xanaanaanu isku aragnay, maxaan kuu sheega, salinta isku aragnaa, siyaro warwaraysanay oo weliba annaga qurba jooga. Dee wixii meesha ka dhacay qiyaame waa la odhan karaa. Wacyiga maanta jooga qof yani waxaas ku dhaceenna waa qiyaamo wuu ku tilmaami karaa. Marka ban qiyaame inay nagu tilmaamaan waa ku saxsan yihiin amba waa odhan lahaa. Iyagana dee hojinta ay halkaa hoganayaan oo habeenkii soo gurguranaya, baasaboor Soomaaliyeed soo gurguranaya, dee qiyaame way tahay. Taana aan taa ku dhaafo arrinkan. Marka saan idinku soo gebagabay arrinkan hadda Boorama, ee reer Boorama fursad bay haysteen dahabiya aan cid kale haysan, cid kale haysan. Reer Boorama fursadda reer Waqooyi Bari u sameeyeen waxay ahayd oo ay ahayd inay ka faa'iidaystaan. Annagu taangiyaan la dul yaallay in yar horta ifka iga raalle walaale, waa ku dheeraaday, dadka kalena way soo celinayaay. Annaga taangiyaan la dul yaallay, BMaan la dul yaallay, dabaabaad baa la dul yaallay, askar 30 sano la dhisaya baa la dul taallay, yacni awood colaad kaloo aan furnayn baa la dul taallay. Laakiin raganimo iyo xiniyo aanu adeegsanay iyo waxa weeye dulmigoodiiyo jebiyey baanu cagta soo marinay, wixii oo meyda baanu idin dul keennay. Annagu filashada iyada waxay ahayd markaa laad inaad ku soo tuwaaleynaysaan oo maamul la dhisanaysaan, laakiin wixii meydkii aanu idin dul keennay, wixii waad la dhoobdhoobteen, waad la kabkabteen, subag baad u mariseen. Weliba waxaan ogahay caawa halkan ka.
Weliba waxaan ogahay caawa halkan ka raalli ahaada, lambar baa soo galay. Waxaan ogahay caawa halkan ka sheegaya waxyaalaha reer Awdal lagu yidhi waxaa ka mid a inamadiina xitaa noo xidhxidhan ee maxaa kuu sheega askarta dulmi kastoo aad geysateen waxaan u xugminaynaa dad yacni istijaaha laga lumiyey. Sidaa daraaddeed iyagoo sidooda abaanu idiin keenayna aanan waxba yeelin xitaa maxkamadayn, laakiin bilshuruud dee wixii rag yeeli jiray yeela, dee yeeli weyda walaalayaal. Marka waxaan leeyahay inamada ha iska laynina, igamana aha wallahi inaan idin niyad jabinaye, labayay isu kiin raacin inamadoo idinka dhinta iyo waxa weeye maalin walba oday idinka dhex toosto $30,000 qaata, dhinacuuna ha idiin badbaado. Waa soo celiyey walaal, waa mahadsantihi.
Tahay
Waa ku salaamaya Dalmar Solo, waa ku salaamaya. Ninkaas dee cunaaga siiya, waxaan umaleynaya annagu waa badannahay dee, bal isagu ha hadlee, bal siiya, waan idin salaamaya.
Ilaa maanta balisaar dee ninkaas inta kale waqti dheer dheer buu qaatay.
Caynabo.
Sidoo dhan waa la caburiyey ninkaas, siiya, innagu waa iska sugaynaa.
De walaalo, waxba kuma uusan dhihin, anagunba iska sheekeysanaynay, bal halkaa ka qaado.
Ma ninkii ilaa maanta dhan ba waddanka caayiyey baad leedahay wuxuu suu doono yeelayay. Horta niyow hadalku isma saarna. Ana hadalkayga waa soo gaabinaya, muhiimaddana waan ka hadlaya. Number kow, horta ninkaas hadalkiisa Dalmar loo soo laabanaya. Number kow, horta ninka wiilka ugu qoran yahay baan doonayaa in erey dhaho. Wuxuu yiri horta isagu waxaan u fahmay inuu yahay nin magaranaysa hartiya, weliba hartiga haddaan sii kala qaado, weliba nin Warsangeliya. Adigu waxaan ku odhan lahaa niyo adiga niyo guryahaagii Ceerigaabaa kaaga baahan.
Iyo Habar Jeclo may siman yihiin? Ku soo.
Dhegeyso. Isaga waxaan ku odhanayaa keliya aan kusoo gabagay hadalkiisa. Niyo adiga Ceerigaabaa barakaca tahay, Ceerigaabaa kaaga baahan iyo dhulkaagii inaad ku laabatid iyo guryahaagii. Maanta anigu Ceerigaabaa kala soo hadlaya, guri adigu aad leedahay ku jira, sidee ila kaftami kartaa? Ama dadkana sidoo kale, anigu nin Ceerigaabo qaybtaadii baan haystaa. Taasi waa taa. Somaliland niyo horta dee indhaha lagama qarsan karo. Somaliland waa jirtaa, waana jiri doontaa. In marka laga tago dee habaarka, dee waxna waa habaar oo ma garanaysaa, waxa weeye waa iska hadal maalayacniya. Somaliland marka waxa weeye ma garanaysaa, niyo Somaliland hadda rabtaa hadda maanta maalin ay ka wanaagsan tahay Somaliland maalin ay ka wanaagsan tahay Somaliland maanta ma jirto.
Odane muudgal waa.
Aan ii sheegay, Somaliland maalin ay ka awood badan tahay, maalin ay ka wanaagsan tahay, maalin dee ma garanaysaa oo ma garanaysaa ay Somaliland hawada marayso, maalin ay ka Somaliland maanta waa la ictiraafay. Israa'iil baa aqoonsatay, wadamo badan oo dee ma garanaysaa oo Yurubiyaana ama uu kusoo xigaan waan arki doontaan, ma garatay? Somaliland oo la aqoonsan yahay oo calankeedu ka babanayaan Qaramada Midoobay. Taasi waa taa, waana ka dhamayn doonaa. Niyo horta talabaadna waxay leeyahay horta dee gobollada waqooyi ama see u taqaanaa idinku leedahay gobollada waqooyi ama Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo maanta. Niyo horta dee Isaaqunba wax laga weydiiyaa, annagunba wax laga weydiinayaa, ama dee banka qiyaame jooga oo Laascaanood magaalada yare Laascaanood keliya haynagu soo koobnaato. Gobollada Somaliland waa lix, waa shan gobol haddaan u raaco gobolladii hore. Afar ka mida dowladda Somaliland baa gacanta ku haysaa oo Ceerigaabo, Burco, Boorame iyo Hargeysa. Keliya waxa maqan Laascaanood keliya maanta gacanta Somaliland ka maqan, waa hal magaalo, only one city way. Muhiimaddan waxa weeye hadda Sanaag, caasimaddii Sanaag gacanta ku haya oo waxa kale waa tuulooyin bay noqonayaan already. Ninka caasimadda gacanta ku haya ayuunba already ka dhigan tahay inuu gobol gacanta ku haysto. Taasi horta werwer kama qabo aniga. Keliya Laascaanoodna hawsheednii waa ku jirnaa. Dowladda Somaliland dagaalkii baa soo hadqaaday Laascaanood ka dhacay, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, Muuse, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u muujiyey tuuraale badan baa loo muujiyey. Ma ahayn in awood wax laga qaban kari waaye ama Laascaanood lagu soo qaban kari waaye, waxaa loo tuurayay dadka deegaanka. Si kastaba ahaatee anugu madaxweynaha waa ku cambaaraynaya, waayo madaxweynuhu wuxuu sameeyey tuuraale aad u badan buu sameeyey. Maanta heerkaa isagaa keenay in laga sheekeeyo wax waqooyi bariyo waxaas. Cabdiraxmaan Ciro isna hawluu ku jiraa. Maanta dee annaga hawlo kale waxaan maanta nooma taallaba dee Laascaanood iyo arrintaasi wax noo yaallaa arrimo waaweyn oo dee ixtiraaf raadin baa ku jirnaa. Oo maanta waxay waa isku daba dhaceen hawshayadii. Maanta waxaan ka shiraynaa caalamka, wadamada caalamka. Haddii maanta haddaad ku qortid YouTube-ka, adduunka o dhan Somaliland bay hadlayaan. Waana weliba dekeda Berbera iyo dhulka istraatiijiga ah.
Dhulkan aad leedihiin Sool iyo waxaan idima taqaano. Adduunkan Berberuun baa la yaqaanaa iyo dhulkan Baabulmandab saaran ee dekedan weyne caalamiga ah, magaalada Hargeysa ee
Ayo adaa ku watay walaalle. Marka ayaantii dhaweyto iyo tanaahusatu soo qorayay Dhulbahanta Daarood kuma jiro.
Maxaa tiri?
Ayaantii dhaweyto marka uu waxayna siisiinayay taleefonkana idinka soo wacayay, soo asagii qoraalka kasoo daba qoroo dhahaya maahan Daarood Dhulbahanta kuma jiraan meesha
Inaad Dhulbaanta waa ku jiraan, inaad Dhulbaanta waa ku jiraan, waayo Dhulbaanta iyo Warsangeli labaduba ku jiraan. Xuduudda iyadu waa yoocada.
Asagaaba yiri kuma jiraan, adigu xagee ugu daraysaa?
Wasiirka arrimaha dibadda maalintuu imanaya hadda waa soo dhigay sawirka, waxaan u dhiibnay qariirad ah ee ka kooban
Udaa ha soo dhigay, udaa walaal, udaa ha soo Dhigay.
Waa soo dhigay. Qariiradaasaa u dhiibnay oo macnaha way ku jirtaa Somaliland, sina looguma jari karayo inaade ama waqooyi bari la baxa ama maga la baxa. Somaliland waa Somaliland, waanay soo laabanaysaa maalin dhow. Taas ku bishaaraysta. Dagaal ba haddaad mar guulaysateen, maalin kasta ciid maaha, beri ciid maaha. Dagaalkeeni weli ma dhammaan, nothing, wax heshiisa ma dhicin. Maanta niyo idinka dee baryo ku jira ee kule laba maamul aan wada hadallo oo ma garanaysaa, oo maanta Ceergaabo ka soo qaxay, oo maanta idinkaa dhul naga maqanya.
Waa mahadsan tahay, Aynaba.
Maanta annaga wax naga maqan dee inaad dee yari kaadi dee
Ii kaadi maahan inaad shantaa daqiiqo waa dhamaysatay muudka.
Maxay ninkaas in badan buu inaad hadlayay isagoo oo ka dhamaaday.
Inaad naga daadee ma rabno. Wiil wax ma kaa raaceen? Wiil Cumar ma soo iska daynaysaa?
Raacin keliya arrinta Boorame bes, arrinta Boorame soo
Anigu in badan baan sugaya Mike soo wareejiya.
Inaad
Abal u kaadi, wiil Cumar, wiil Cumar, u kaadi, maanta dhan baan sugayne.
Ma bislaasa waa kuma qaado qaado.
War bal sug walaale, bilow bilow, bal sug. Waa ku siinaynaa. Khad ma haysan, waa kula hadalnay dhowr jeer. Bilow muudka noo gal. Wiil Cumar, wax ma kaa raaceen mise waa iska daynaysaa? Waa inay yar
Arrin yar bay iga raacday meekaasi.
Oo adigu adiga dhamaystayba.
Maqlaysaa garada dee.
Wallahi ma dhamaysan arrinta Boorame, xabad wax ka odhan lahaa arrinta Boorame oo ninkaasi
Baabul dee waxaagi waa dhamaysatay, u kaadi sodigii.
Bal muudka qurxo.
Inaad hal minid bay iga raaceen.
Qurxo ma inaga Boorama waxba kaama geline, adigu waxaa iska tahay idoore.
Sodigii baroortay dee, waa dhamaysatay.
Waan salaamay anigu.
Haye walaal, khayr Allah ku siiyo.
Aynaba dee mayg baa qaadatay, ha lagu jawaabay.
Inaad meeg ma qaadin, inaad wallahi meeg ma qaadin, inaad hal eray
Ergaa baa tiri, nin baa tiri guryaha.